Stockholm syndrome markuu qofku ku dhaco, waxa weeye wuxuu jeclaadaa qofka dilaya, duleynaya, ee waxa weeye bilaadantinimada ka saaraya. Ninkaa hadda miig baa u yaala, dhalinyar baa ka dhimatay, ciddii dishay raadin maayo, sababtay u dhintay raadin maayo, stiil wuxuu afka ku hayaa waa Ciise iyo Saylac. Eeg, dhibta meesha waxay ka taagan tahay waxa weeye Ciise reerkaa hal marna ma soo hadal qaadin. Ciise ma odhan Samaroon baan ku soconnaa, Samaroon baan la hadlaynaa. Ciise waxa uu yidhi xaflad baan qabsanayaa. Eeg, farqiga noo dhexeeyo way taas. Yar iyo weyn waxa gubaya waxa weeye waayna loo soo hadal qaadi waaye. Taana waxa daliil kuu sheegaysa sababta loo soo hadal qaadi waaye isaga afkiisa ka sheego, waxa weeye isaga dhanba reer Isaaq la yidhaahaa ka mas-uula. Haddaynu wax la gorgortamayno, haddaynu cid wax weydiinayno, haddaynu ma aragtay aan gudob aan tirsanayno, amba waxa weeye aan aarsanayno, waxa weeye annagu Isaaq baan u soconnaa. Warku inuu caddaada qurux badan moogta. Waxa weeye isagu dhibta haysata waxa weeye maxaa laysoo hadal qaadi waaye weeye. Cid maanta Samaroon la hadashay amba qof Ciise waxa weeye Samaroon la hadlaysa waxa weeye ma jirto, noomaba xisaabsanaa. Xaflad baynu qabsanaynaa baan nidhi, rag waxa weeye calan samaysto oo Isaaq waxa weeye meeshaa degan baynu wax weydiisanay, waxaan ku darsanay amaanu ku darsan. Laakiin waxa weeye ninka hadda maanta dhan waxa weeye ragna xiliyahooga salaaxaya, ragna maanta dhan halkaa caayo anaan xoreeye leh, waxa weeye dhalinyaradiisa caawa talaajada ku jirta, waxa weeye cidda dishay muu sheegi karaa? Sababta u dhinteen muu sheegi karaa? Ma loo aarayaa? Isagu cagihiisa ma ku istaagi karaa? Waxba anaga inuu lagu meeraysan. Su-aalahaas annagu uga fadhinaa dan Soomaalina, ila wax weeye naf Soomaaliya oo baxday waxa weeye waxay ku baxnaan rabnaa. Marka taa ha nooga jawaabo.
Jawaabaynaa ka bax waaye, waan kaaga jawaabaynaa Ciisow. Ila waxa weeyaan waxna ma ogid, ninkaa waxaa tahay iska hurda, maad aragtay. Eeg, annaga su'aal baanu weydiisay, waxaana dhacday nimankani hasuuqay ee dadkiina hasuuqay, maxaad uga jawaabi weydeen? Bal adiga su'aal baan ku weydiinayaa, adigana waan kaaga jawaabaya. Taa war taa annagaa dowladdu wada dhigna, annagaa isla xisaabtamayna ayaan taa kugu jawaabaya. Laakiin adigu ha igu soo dhabarin. Ciidankii waa la soo saaray Somaliland, Soomaa. Eeg, annaka dadkana xasuuqa, annagaa dowlad isla dhisana oo Somaliland la dhaho, halkaa ii dhig. War Ciisow, war adigu waxaad u socotay marna haydhin. War ugaaskaaga waxaad tidhi Ismaaciil waxaa ka sareeya ugaaskeyga. Hadda balfiili Soomaali Maxamedna noota wayna maqlaysaa. Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti xakuma ugaaskeygaa ka sareeyaa baa dhahday, soo maha? Anuu ma dhihin, adaa dhahay, soo maha? Okay, marka in maadaroo gacalo ininkoo iswaalin, annaka ta Isaaqa ha nagala hadline. Bal horta adiga waxaan kugu jawaaba taa annakaa isla xisaabina, dowlad baan wada samaysana, soo ma? Halkaa ii dhig, taa adiga kuma qusayso. Adigu saacadna laguma daraya, saacadna kama dambaynaysaadna dhahdee, ila ciidankii waa lagaa soo saaree, adigu maxaad sugaysaa? Bal horta adigu goormaad waalanto, goormaad fiyowdahay horta? War waxa weeyaan heedhe, Soomaali Maxamed nimankana yaqaana waa annaka. Waxaad nooga cabsoonaysiin horta eeg, sabab baan kuu leeyahay. Eeg, waxaad nooga cabsoonaysiin ila dagaal baa cilaamisay, soo maaha? War ninka ragga markuu dagaal cilaamiyo bartiisuu aadaa, barta ay tahay ayuu aadaa. Horta Ciisoo taa ogaada.
Awdalow, inaadan hadalkaa ku
Maya, warkayga war anuu nicnic uma baano.
Hay waa
Dhegeysanayo warniyo, nicnic uma baano, waan ku dhegeystay.
Khaldan tahay.
Dhegeysanayo.
Dhegeyso, ha dhamaysto waqtigiisa.
Ha, na dhegeyso, wax runta kuu sheegaad weydey. Soomaalida kale ha ku meeraysan. Aniga halkaa su'aalo amba iga jawaab, ila su'aal baa weydiis. Anuu ninkan anaa dowladda la samaystay, cid ha iga dilaya, haddii kale annaga xisaabtaminaan ku yidhi. Aduu waxbaad cilaamtay. Bareega hadalkayga inaad fahamtaan kaa rabaa. Waxba Isaaqa ku masito. War deegaankana annagaa degnaa, aduu haddaad degan tahay waxbaad cilaamisay, soo maaha?
War heedha, hamba googorad gashada amba dirac gashada, ininka niital laba jeer baan kaa riday, tii saddexaad baa kugu soo 15-teedana waan kuugu daray. Eegata wataa Soomaali Maxamedna maqlayso.
Shiro, ninkan macajalad baa same word, same thing over and over.
Ha ma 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 uda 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 uda
Maya, inaadeero gacalo horta ninkaagan heedhe ogaadinoo kuma haysto nin baan la hadlayaa.
ku ixtiraama qofka hadalkiisa please waa cos weeye, u daaya hadalkiisa. Ninkaasu dee waa nin buu la hadlayaa, u daaya please. Ku soco, haye.
Hadda may fahamtay? War adigu waxaad iclaamisay bar horta igu soo dhaqaaq horta. Maxaad noo leefaysaa niyo? Anigu haddaan fulaynahay iyo haddii kale iyo haddaad deegaanka degan tahay iyo hadday afar qof naga degan tahay, Soomaali Maxamed horta wayna arki. War horta raggu way isku dhacaan, soo maaha? Horta raggu way isku dhacaan. Kan dowlad baan wada dhisnay baan ku yidhi. Adigu waxbaad sheeganaysaa, soo maaha? Salal anaa leh. Googla waxaad ku soo qorqoratay, soo maaha? Anigu waan kuu taaganay, waana kaa guddoomna baan ku dhahan ugaaskaygu, laakiin ugaaskaygu ma dhaho ballan nooma qaada, annagu gala dagaalka iyo sidana oo kama laabto, waan kaa guddoomnoon baan dhahay. Okay, ninka dagaalka iclaamiya soo adiga ma aha? Haddaad dowlad tahay, haddaad Etoobiya tahay, haddaad ogaaday la xagxaganaysa, war horta soo dhaqaaq, horta soo dhaqaaq. Waxaad gadaal kasoo kaxaysanaysaa aday kuu taalaaye, horta adu soo dhaqaaq. Eg ila dadku markaasay isbaranayaan. Nimankan Somaliland kale, Somaliland waa nahowda, dowlad baan wada dhisa, annagaa xisaabtana, taa adigu kuma qosayso. Adigu ninkii ku shuruudda dhiga, soo maaha? Dagaal aad ka taqaanin. War ilmaadaryeelo Soomaali Maxamed ee heedhe, haddii aad daarootiin iyo haddii aad awiyatiin, horta waxa weeyaan ninkaa wax cilaamiya hortaa soo socdo. Hadduu dhulka leeyahay, hadduuna lahayn, ha ka tanaasulo, hana sheego inaa anagu kaa badina haddaan somaroonahay. Horta adiga kuwan annakaas ku laabanayna markaa. Eeg hadda may fahamtay?
Haye, waa gas.
Ya ila eg runtaa fiican. War horta adu soo dhaqaaq.
Salaamaya.
Adugu adigaan ku haystaaye salali la sheegtay, bar horta adu soo dhaqaaq. Eg waxbaad cilaamisay, soo maaha? Waa ugaaskaagii waxaad
How many days baa sugaysa, Awdalow? Meeqa beri baa sugaysay? Meeqa beri baa sugaysa dagaalka?
War heedhe ninkaagan ogaadayna horta adigu iga joog, adiga isma hayne.
Maya, Kulama dagaal maya, waa su'aal ma ku weydiiyey. Meeqa beri baa sugaysa hadda?
Oo maxaan sugaynaa? Waa 4 beri, 4 bilood baan sugaynaa. Waa dagaalan buu wadaa.
Ugaaska Ciise 2 beri mise maalin ka hor buu ku dhawaaqay dagaalka. Wax badan baad ka dhigaysaa.
War inaad horgaclo soo uma fadhino, soo kuma dhawaaqin horta?
Ha.
Soo dagaal ma iclaamin horta?
Haye.
Dee waanu sugaynaa.
Ha, okay, waay, isagaa ku celinaya, ninkaasaa ku celinaya Ciise ah ku soo celinaya.
Hadda eeg Nimayo Soomaaliya eedhe ogaadeen horta halkaa ii yarjoog, waad ii jawaabi kartaa, laakiin ninka wax culaamiyey ee yiri madaxweynaha ugaaskaa ka sareeya, eegada ha soo dhaqaaqo horta. Anugu warkaasaa naqaana. Maxaa jiljilaac keena niyo? Haddii lagu dhahay Samaroon hub ma haysto, isaga maxaa cabsiga uu qabaa? Ila wuu ogyahay ma lix ugaas maa ka dilay, muxuu soo dhaqaaqi?
Haye
Marona naga soo dagaalka naga soo dedejiya, naga soo dedejiya.
Maa lix ugaas ka dilay, wuu ogyahay. Araha soo dhaqaaq.
Okay, waay, okay, waay, uda ninka bal uga jawaab uda marka kalena u dhiibay.
Waa siinaya warkiisa car baan dhahay siila caraha soo dhaqaaq.
Haye muudka
Warkaas hadduu xiniye leeyahay, xiniyihiisa ha koro.
Ay muudka yarkan jiro. Marka waayahay, hadalka halkan ka bilaabay waxaan ku dhahaa muugta Stockholm syndrome waa kuu sheegaya, waa kaas. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, maxaan ugu jawaabaa ninkaas? Dadka aad la hadli leedihiin waa kanoo miidha. Sababta aanu u yasayno een ula hadli laanahay baa taas. Waa qofay jahadu ka lunsan tahay.
Hala hadli ba.
Jabaa kuma leeyahay ugaaskaagaa saa ku dhawaaqa baan ku dhahay. Horta hadalkayga inaad fasirataan.
Daniel, hadalka uga baxa, muud ugal kuu soo dhameeyo.
Muudka yarka. Ah, waxa weeye yar ilaa weyn waa saas. Cid la hadashay iyaga ma jirto. Cid ku tidhi oo soo magac qaado ku tidhi Samaroni waan soo weeraraynaa ma jirto. Dagaalka meeshaan ku qaadayna annagaa naqaana. Inuu jiro iyo inuu nool yahay war looma hayo. Waa confuse baa ku dhacay, crisis identity baa ku dhacay, cudur Stockholm syndrome la yidhaahna waa ugu biiray. Oo waxa weeye ninka dhaafaynayo dubay maanta dhan wuxuu hayaa dal baan isla dhisanay Somaliland. War meydkii waxa weye ma aasteen, loogama jawaabayo. Yaa ku dilay? Yaa xabadda kula dhacay? Nothing. Ciisoo yasaya oo waxa weye la hadlay buu maanta dhan halkaa waxa weye soo hadal qaadaya.
Cid ku tidhi waan kula dagaalamaynaana ma jirto. Marka dhibaatadaasaan isdajiiro waxa weeye waxaan kala hadallo iyo waxa weeye waxaan kala doonno ma jirto. Marka waxa weeye doodda waxay kusoo waxa weeye ay kusoo xidhaynaa war waxa weeye Ciise meesha u socda isagaa garanaya. Haddii aan qof la gorgortamayno oo nula hadlayno, waxa weeye ninkan aabihii baan nula hadlaynaa, Isaaq, ninka uu madaxweyne u taliya uu hadda leeyahay dowladdiisaan la leeyahay, kaasaanu la hadlaynaa. Warkuna halkaas ugu xidhan yahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u dhibayaa soo dhowow ninka la yidhaahdo Gulwade.
Waan islaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamhayaa.
Waankii baa salaam, waa gullada salaamaba arkayne.
Ku salaamaya ogaas, ku salaamaya. Aniga horta aad baan dhammaantiin idin salaamhayaa. Horta waa falaqa guud soomahan caadi, wixii xagga falaqa uu caadi soo maaha.
Ha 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 ha, waa falaqa caadi ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta falaqada waxaan ku horeynayaa Boorama. Waayahan Soomaalidu dadka inta badan la dulmiya way neceb tahay oo inta badan ka la dulmiyahayo way garab istaagtaa. Dhowr beri baan reer Boorama ahaynoo waxaan islahayn dowladdii waqooyi beri oo kalea meesha ka soo socota iyo Khaatum oo kale camal oo dadku manoo caadi aan moodaynin, laakiin dad jilicsan baan raacnay. Dad jilicsan baan raacnay oo gebigooduba aan ogeynba meesha laga dilayo iyo yacni waxay u socdaan iyo aan midnaba kala garanaynin maanta raacnay. Muddo 30 sanaa bay calan gaara wataan oo cad oo Khaatumo State baa ugu qoran. Maalinkay fursadda helaanna oo Ilaahay fursaddii uba keenaba oo dadkooda israacana.
Awdal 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 dheh.
Haa.
Haatan dheh.
Haa maya, kelma haa maya, way kelmadda Khaatumada magacaasaan jeclahay oo ay madaxayga ku hadhay miya.
Ah, Awdal.
Ujeeddada fahan adugu calan cadow Awda la yidhaahda bay wateen muddo dhan. Fursaddooda maalinkay helaanna kama faa'iidaysan karaan. Dhagax iyo warafyay gureen, dad baa ka dhintay, dhiig baa daatay. Meeshii la rabay inay ka faa'iidaystaan iyo waxay bilaabeenba Saylac, Saylac, Saylac bay bilaabeen. Horta taasaan ka leehayoo dad aan waxooda goosan karin weeyaan. Tan labaad, Saylac lahaanshaha dhulka horta yaa muran ka jiraa. Hadday Saylac leeyihiin, bal su'aal baa idin weydiinayaa Sooma baa idin weydiinayaa Sooma baa idin weydiinayaa Sooma baa idin weydiinayaa Sooma. Boorama isaga burburiyeen, ileen Boorama dhib kama jirin. May Saylacda ku dagaalamaan, dhagax ay tuurayaan ka tuuraan, bartaa may joogaan oo ay ka dhex ordaan. Maxaa Boorama geeyey?
Anoo Dhagax Buur xaflad laga dhigaya diidanoo Qabridaare ka Ka mudaharaada.
Haa. Qabdaar ka Bodbooda. Bal Saylac bay hawshu ahayde oo halkaasaa iyo dooda taagnayde, Boorama maxaa geeyey oo guryaha isaga jebiyeen? Arrin kale weeyaan. Xaqiiqada marka waxay tahay beesha Ciise waa beelaan naqaano oo sharaf la weeye. Haddaan ogaadanahay deris baan nahay, dad hiil iyo hoo waxay galaan baan ognahay weeye, aan ognahay weeye, oo dagaalamo oo qadiyad la weeyaan. Laakiin Samaronow idinku yacnihii buug baa laydinku ogaa. Ma aaminsani xitaa hadda maanta qoryahan aad ila taagtaagaysaan, wallahi qaab u dhaca xitaa inaan laydin barin baan u malaynayaa. Nimankan marka ilaa yaraantoodii jabhadnimada ku jiray ee canfarta iyo balaayada golxofyada wata yana idin marin baan idin leeyahay. Xasiidiina iska beerta. Dad Soomaaliyeed oo caadiya baa tihiin, aqoon iyo xaggaa jaamacadda Camuud iyo yaan idinku ogeyn. Nimankan Ciise niman dagaalamo weeye. Idinkana qoryaha hadda qaabka xitaa u wadataa digtoonow baa leeyahay moogtaa. Maanta kooxa aad fiirinaysaa baraq baraq, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad moodaa dabeera diday baraq baraq kulaha. Waa dadaan weligood xitaa ciidan noqonin, hore dhacay maydaan ag istaagin, meel wax ku dhimanaya maydaan arag. Dhiig dhiig caadi ah maalinkii dhawid baa idinku horreysay. Saylac xeerka Ciise waa lagu qabanayaa. Ugaaskiina waa ku hadlay. Annagu ugaaskaasaanu taageersannahay, ugaaskaa Ciise. Ninka Ciise meeshuu maran annagu waa marayna haddaan ogaadanahay, been idin sheegi mayno. Haddaad idinku Godobirsi oo keli aad tihiin dusha idinka daawanayna, laakiin haddaan madmadow kala aragnay iyo balaayo kale idin soo raacdo, annagu Ciisaanu garabkiisa nahay, sida caadiga toos baan usoo gelaynaa. Wabilaahi tawfiiq.
Okay, waa mahadsan tahay.
Kaafe.
Wallahi xaaladdu adag tahay wallahi. Dagaalka sidaa u baajilaabaa isku dayay aniga.
Welcome baan leenahay de, welcome. Intaasaan igaga baxaynaa. Welcome baan leenahay, soo dhawaada oo soo raaca. Waxaad naga leeftiin baad helaysa.
Kugu yaalla maxaa laga leefayaa kugu yaalla?
Maya, horta waxaan la yaabanahay mataqaanaa aniga ilaa hadda maamulka meesha ka jira inuu munaafaqad wado. War yaa khaldan? Ilaa labaduba khalad ma laha moogtahay dadkan uya. War yaa khaldan? Yaa gefka ku socda? Yaa sheeganaya dhulkii?
Xataa dhulkii la wada lahaaba yaa sida gaarka u sheeganaya. Maamulku waxay ahayd hadduuna munaafaqad wadin inuu xukumo, maadaama meesha nidaam iyo system Somaliland la yidhahdo ay ka jiraan. Anigu waxaa u arkaa wallaahi munaafaqada ugu weyn inay xukuumadda Ciro tahay ee dhibaatada ugu weyn meesha ka wadaba oo wallaahi.
Jiro. Maalinkii Dhulbaanta isugu yimid Laascaano, hadduu Garowa ku bilaabo ka waran, maxaa dhici lahaa?
Dee waa waalidii.
Ama Leela Kase iyo
Waa waalidii taas, waa waalid weeye taa. Laakiinse reerku waxaa lagu yiri moogtahay nimanka hadda, nimanka beesha hadda ee Sahroon Siciid, soo ma ogid in laga dhaadhiciyey nimanka dilay inay niman Daarooda yihiin oo jaacadda dhiganaya?
Ciyaal yarano.
Xataa gabdhaa lasoo sawiray
Kaalay.
Jirow.
la yiri gabadhaas waa reer hebel, waa Daarood, waa gabdho meesha iska joogaba dee ilaa dadku waa joogaan.
Eeg. Jirow. Eeg Jirow, haddaba runtaa ka dhawaajisay iyo dhegeysa.
Ah.
Waxaan kaa yidhi waxaa jira waxay ku midaysan yihiin dowladdan, maamulkan munaafaqada iyo de odayaashan iyo tiktokeeradan. Dhulkan waa dhul Ciise, waa la hubaa, waa la iibsaday. Waxaa la doonayaa, waxaa la yidhi Samaroonay sheego oo ku qabso si nagu xalaalood. Lacagtii bar baa la siiyey. Waxaan ubadka loo laayay waa taa. Waadii arkayay ciyaalkii loo diray markii dhimashada dhacday. War waxaan u dhimanayna muxuu ahaa? Xafladda xeerka, xeerkiina madaxweynaha joojiyey ee magaalada Xeedhe oo sida ku socoshay. Marka odayaashii lacag baa la tusay fara badan, lacagtii Emiraadka ayaa soo gashay. Ciisena maya iyo haa waa la odhan kari waaye. Waa kad intaa kole waatma intaa la fasaxay, hadda la joojiyey. Waa maxay qaskaas? Qaska waxaa la dee sameeyaa la yidhi, qarash baa ku baxay inaan dhalinyarada intaa deg wallahi bilaa lahayn. BBC ku hadlay maanta wuxuu yidhi waxaa dhimashada intaa la noo geystay waa xafladda xeerka. War magaalada ninkii weliya ka yidhi, war magaalada waa wadakatiini, xaflad qofku meeshuu doono ku dhigan karaya. Waa muwaadin reer Somalilandara. Qofna eeg maaragtay, weli maamul baan nahay, haddana beel ka mid a inay kasoo horjeesato beeshaasi xaflad ma qabsan karayso. Weli ma dhacday. Madaxweyne Cir ayaga u footiyey, eeg ayaga u codeeyey, 100,000 oo cod bay siiyeen inay ku qadariyaan. Haddana karaamadii iyo dee wuxuu soo jeediyey xeerka halkaa dee halagu dhigu yidhi caamaday kaga qaadeen Buurama. Waadma odayaal loo diray iyo afar yar askar oo Habar Jecel imika waxa ooyey hooyooyinkood ba ooyey, way laayeen. Waxay galeen dariiqa u galna, way laayeen. Waxaa oo dhan maxay? Waa lacagtii, lacag غeyr caadiya oo dadka iimaanka dee ka qaadaysa. Imika adiga dhowri imika wuxuu ku jigaa maxay ururkan la yidhahdo dee Dirta la yidhahdo, waa madaxweyne Dirta oo way wareegtaa oo la yidhahdo maxay Adiis ba lagu calaamasaraa lah isagaa ka madaxweyne. Lacag ka weyn baa timiday inuu ka yidhaaho booliiskii soo noqda oo dhulkii calan ka taageen oo dhan ka baxa, booliiskii gala oo dee xerooyinkii iyo ammaankiiga ilaaliya.
Dhulbaanta Dhulbaanta Lacag firi.
Annaga
Dhulbaanta lacagta loogu talagalay in lagu furfuro uga qaateen, hub bay ku gateen, soo ma ogid?
Waa kaa, waa kaa. Eeg midnimadu eedaab iminka Soomaali oo dhan hadalka wuxuu kusoo goonidaya, Soomaali oo dhan baa dee u xaqo tagaysa. Maca Ciisaha sheegaysa wuxuu lahaa hub iyo wax kastaba ku taageer oo wadda Soomaaliyeed oo hadday kol gumaysi.